Halkani oo ah deegaanka Bahadhamal oo hoos taga degmada Salaxley ayaa hay-adda Candlelight waxa ay ku qaybisay 260 neef oo adhiya, kuwaas oo loo qaybiyey dadkii ay abaaruhu saameeyeen islamarkaana ay xooluhu ka baxeen. Hay-adda Candlelight ayaa sidoo kale deegaanada Balle Cabane iyo Gumburaha oo hoos taga degmada Balligubadle waxa ay ku qaybisay xoolo kale, iyadoo wadarta guud ee xoolaha ay hay-addu qaybisay ay dhammaayeen 1000 neef oo adhiya. Madaxa mashaariicda deegaanka ee hay-adda Candlelight, Cabdi Daahir Cali, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda Candlelight, Cabdirasaaq Bashiir Libaax, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu halka ku wareejinaynaa ari dhan 260 neef oo ariya oo ceesaamo ah iyo walan ceesaamo badan. Arigaa waxaan loo qoondeeyey 13 qoys oo deegaankan Bahadhamala oo aanu isla kaashanay deegaanka Bahadhamal sidii loo soo xuli lahaa dadka ugu danyarsan ee xoolahooda aanay ka badnayn 30 neef, abaarihii ina soo mareen ay waxyeeleeyeen. Marka arigan waxaa laga iibiyey deegaanka. Ninkii hawshan loo xilsaaray inuu ariga soo iibiyo wuxuu ka iibiyey isla halkan iyo inta ku xeeran. Waxaananu ka soo qaybinay intaa in lamid ah degmada Gumburaha iyo Bahadhamal, Balcabane, oon iyagana Balcabane aanu soo siinay 500, Gumburahana aanu soo siinay 240.
Maanta xafladdan maanta halkan aan isugu nimi waxa weeye waxaanu ku wareejinaynaa xoolo loogu talagalay in la siiyo danyarta, dadkii abaaruhu saamaynta ku lahaayeen, xoolihii ka saareen, in 13 qoys oo dadkaa ka mid ah in la siiyo xoolo ay, ma garanaysaa, wixii u soo hadhay ku kabtaan si ay noloshoodii dib ugu ambaqaadaan. Runtii waxa weeye Candlelight waxay inta badan xoogga saartaa sidii deegaanka ugu horeeyo abaaraha iyo isbeddelkan cimilada saamayntiisa sidii wax looga qaban lahaa, dadka loogu baraarujin lahaa ayaanu mar walba xoogga saarnaa.
Xoolahani ay qaybisay hay-adda Candlelight ayaa ahaa kuwo caafimaad qaba islamarkaana la hubiyey, sida uu sheegay Doctor Axmed Maxamed Xasan oo ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaan qiraynaa xoolahan inay ka caafimaad qabaan xanuunada, magaranaysaa, hore looga soo caafimaadiyey. Kalsooni buuxdana aanu ku hayno. Maanta aanu ku faraxsannahay xoolihii hadda ka hor aanu gacantayada ku tallaalay ee aanu ku daaweynay in maanta gudaheeda ay Candlelight samayso in ay deegaanka ku siiso.
Maayarka degmada Sallaxley, Axmed Buraale Iimaan, iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Sallaxley ayaa waxa ay u mahad celiyeen hay-adda Candlelight.
Markaa way mahadsantahay hay'adda Candlelight iyo xanaanada xoolaha ee si fiican uga sii sheebaadhay xoolaha, weliba caafimaadkoodana baadhay.
Hay-adda Candlelight iyo hay-adihii soo bixiyey ee ka soo qaaday deeqdan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waan u mahad celinayaa runtii hay-adda Candlelight ee deeqdan xoolaha runtii soo gaadhsiisay 13 qoys oo runtii ahaa dadkii ugu liitay deegaankan Bahadhamal, dadkaasoo runtii abaaro soo noqnoqday awgood xoolihii runtii ay ka baxeen.